Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, waqooyiga dalka Etoobiya oo xiisadu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shararayso, xogaga TPLF oo soo saaray waraaq ay ku qoran yihiin qodobo xasaasi ah, xaaladda dalka Etoobiya oo aada looga dayrinayo, dagaalyahanada Tigrayga iyo milatariga dalka Etoobiya oo si weyn layskugu xaabeynayo, iyo dhadhaaqyada oo deegaano hor leh mar kale kusii fiday. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka, iyadoo la arkayo ciidamada Eritriyaanka oo dhadhaaqyo xooggan wada oo maaragtay deegaanka Tigray gudihiisa soo galay, iyo saraakiisha Tigrayga iyo Eritriyaanka oo hadda waqti xaadirkan kulan albaabadu u xidhan yihiin uga socdaan magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray. Go-aanka gulufka colaada ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo si weyn looga horinayo gobolka Tigrayga waqti xaadirka. Abiy Axmed oo garwaaqsaday in isbahaysiyadu ay yihiin kuwo aada u xooggan, go-aan xilka qaadistiisa ahana ay gaadheen Casmara, Maqala, Qaahira iyo Khartuum. Howlo waaweyn ayaa socda. Abiy cir iyo dhulba ciidankiisii heegan buuxa ayuu geliyey, hawshuna cirka ayay ku jirta. Etoobiya oo maanta looga dareeray waxaa loogu magacdaray 800 oo milyan oo geed in la beero, iyadoo dagaalkuna uu halkiisii kasii soconayo. Addis Ababa kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo maaragtay ay yeelanayaan weli kooxihii National Dialogue. Xaalku waa sii adkaaday. Maalintii 21aad ayaa laisla galay. Hawshu weji kale ayay yeelatay. Waxa laysku hayo waa dastuurka. Kuwa dagaalamaya ee dowladaha soo kaxaystay, kuwa shiraya ee doodaya, kuwa diidan ee shirka fadhiya, kuwa doonaya inay waxay rabaan la mariyo, dhammaan waxa laga wada ordayo ee ama loo dagaalamayo ay nafi u go-ayso waa dastuurka Etoobiya. War federaalka dastuurka loo daayo iyo looma daynayo? War federaalku xuquuqda qoomigu bixiyaa? Maya, ma bixinayo ee dhul buu iga haystaa aniga. Waxaasaa laysku wada hayaa. Deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida dhegta ayaa u taagan ayaga xaalku sida uu noqon karo mar walba iyo Etoobiya halka ay ku dambeyn karto, iyagoo wax u diyaarsan aan jirin, ciidan u diyaarsan maan jirin, dhaqaalo u diyaarsan maan jirin, qorshe siyaasadeed oo midaysan oo u diyaarsan maan jirin. Qodobada kalead wararkeena ku maqlaysaana waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya, dagaallo culus oo gudaha Soomaaliya laga soo sheegaya oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada, iyo siyaasadda dalka Soomaaliya oon deganayn, Xasan iyo mucaaradka oo sii kala fogaanaya, Axmed Madoobiya Deni oo qorshayaal waaweyn laga sugayo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Alla eegto waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya waxay galaysaa dagaalkii qarniga, dagaalkii abid ugu cuslaa ayay Etoobiya galaysaa. Si weyn ayaana looga dareemayaa guud ahaanba dalka Etoobiya gurmadyada kala duwan iyo daabulaada ciidan ee dhinacyada kala duwan ka soconaysa. Xaaladda ayaa ah mid jaha wareerha gobollada Wollo, galbeedka Tigray, deegaanka Qobo iyo deegaano ay ka mid tahay Shiraaro, Shareero, Dima iyo Beerkan iyo dhammaan deegaano kaleeto badan ayaa laga soo sheegayaa inay xaaladdu cirka ku jirto. Hubka culus, diyaaradaha daroniska, nooc walba laga howlgeliyay. Dowladdu waxay aragtaa inuu soo socdo duulaankii abid ugu cuslaa oo ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, dowlado waaweyn iyo dagaalyahano la isticmaalayo iyo kooxa doonaya xukunka inay joogjoog ku qabsadaan ayay dowladda u jeedaa. Abiy Axmed dagaalka wejigiisii hore wuxuu isticmaalay ciidanka cirka oo tijaabo dagaal sameeyey. Awooddii la sheegayey.
Ee ahayd in ciidanka cirka ee dalka Etoobiya awooddiisa aad loogu sare loo qaaday, uuna diyaar u yahay inuu dalka ka difaaco duulaan kasta oo ku yimaada, xukunkana ra-iisul wasaaraha ay ku hayn karo, ayaa la tijaabiyey. Weerarkaasi ay qaadeen ciidanka cirka mid wuxuu ahaa innaba aan caadi ahayn. Sida qorshaysan ee taageedka ama dagaalkaasi ciidanka cirka Etoobiya ay u fuliyeen, mid wuxuu noqday lala yaabay, mid wuxuu noqday nimankii Tigrayga ay dhagaha faraha geliyeen, dhagaha ayay faraha geliyeen. Waa la kala garan waayey meesha waxa dhacay, dhulkaa la isku daray. Abiy Axmed ma awoodda ugu dambeysay oo isticmaalaa mise tijaabi ahayd? Asagu wuxuu leeyahay tijaabi ahayd, awoodda military ee qalabeen sameynay cirka ah ayaanu tijaabinaynay heerka ay gaadhsiisantahay. Waxau leeyahay ciyaaro waa gelinka dambe, waxaani tijaabay ahayd. Bahalla diyaaradoo saa isu kala rogayay ayaa saa u ganay oo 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 wixii dhaqaaqaba qabsanayay. Halkaa khasaaro ba'an oo dhimasho iyo dhaawac badan keena ayaa ka dhashay. Dagaalyahanada Tigraygu ba'yar qudhigooda mayn dhigin, waa ay dagaalameen, waa ay dagaalameen. Ciidankana khasaaro ba'an bay gaadhsiiyeenoo dad 1000 qof ku dhow baa meesha ku dhibaatoobay oo khasaaro uu ku gaadhay. Sidaa ay tahay markii dambe qudhigooda drones bay isticmaaleen, ayay dagaalka u isticmaalayeen. Taa marka laga yimaado, TPLF waraaq bay maanta soo saartay ay dagaalkii kaga hadlaysa iyo waxa hadda soconaya. TPLF waxay sheegtay in la xasuuqay, way qiratay. Waxay sheegeen waxaa nagu dhacay wax caadi aan lahayn, hal sac gudahood ayaa naloo isticmaala bay dhaheen awooddii dalka oo cir iyo dhulba wax naloo kala reebtay ma jiray dheheen. Waxbaa saa naloogu garaacay dheheen, how how wax aan la yaabnay oo isneen ma biyihii badda inalagu soo fasaxay, daad baa na qaaday bay dheheen. Waan dagaalanay, jeebkaan dhignay, waa laysku riiqma bay dheheen. Dowladdu waxay ku eedeeyeen inay aad u naxariis daran tahay oo dagaalkeedu uuna dagaal saxa ahayn, midkii ugu cadowsanaa bay nagula dagaalantay dheheen, oo hadda ma biyo qabow bay nala siin lahaa. Abiy Axmed waa Orom, Oromadu ma dagaalamaan, laakiin fulayna markii lagama kaco. Tigray waxaa ku dhacay wax ayna filaynin. Hal mar ayaa duqaymo dhowr boqol ah ay dhaceen oo goobihii dagaalka ah, gow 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 abu dhulku gariiray. Duqaymaha markay joogsadeen bay ciidanka lugtaa foodis geliyeen oo laysku riiqmay ayagana, oo taangiga iyo beebayga baaba'ay la kala garan waayey. Waa kii Addis Ababa la keenay meydka ugu badnaa la keenay ee 600 ku dhow la keenay, Gondar loo qaaday, Baxardaar loo qaaday, meelo kale loo qaaday. Arrinta halkaas ka dhacay arrin mashaqa ahayd labada dhinacna. Dowladdu waxay sheegtay inay si adag iskaga caabisay, laakiin dowladdu waxay isticmaashay baa la yidhi wixii la yaqaano wax ka badan. Waa midda ka dhawaajisay nimanka Tigrayga war-saxaafadoodkooda ay leeyihiin dowladdu dagaal cadowtinimayna la gashay. Taa marka laga yimaado calaacalka Tigrayga, Eritrea ayaa hadda dagaalka soo gashay oo ciidankoodii ayaa soo galay gobolka Tigraay ayagoo diyaar dagaal u wada baabaadkoodii wato aad u rucleynayay. Saraakiisha ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigrayga hadda shir baa u socda, albaabadu ay u xidhan yihiin oo ka soconaya magaalada Maqale. Waxaa lagaga hadlaya waxaa waaye Abiy Axmed inuu dagaalkiisu dagaal sax ahayn, inuu yahay mid uu rabo inuu ku khalkhalgeliyo Tigraay iyo Eritrea, in loo baahan yahay dagaal naf hurid ah oo lala gala Abiy Axmed. Abiyna uu ka khatar badan yahay madaxdii hore Etoobiya soo martay. Taasaa laga wada tashanaya. Waxaa laga wada tashanayaa taatikada military ee ugu muhiimsan ee Abiy Axmed lagaga adkaan karo nooca ay tahay ayaa waqti xaadirkan lagaga tashanaya. Hawl weyn ayaa Maqala ka socota, waxaana suurtagal ah in dagaal Addis Ababa lagu galayo uu si toosa mar dhow uuga bilowdo deegaanadaas. Addis Ababa weli kulamadu ay kasii socdaan. Etoobiya iyadoo dagaalka wadda geeda beerista waddaa, howlo waaweyn iyo shaqooyin adag ayaa taagan.
Xaalka Etoobiya si weyn ayaa isha lagu hayaa. Dhinacayo Soomaaliya aan tagno. Soomaaliya dagaala laga soo sheegaya dib uga curtay koonfurta iyo deegaano kaleete oo nimanka yararka iyo ciidanka dowladda udhexeeya. Waxaa laleeyahay arrintan waxaa keenaya siyaasadda Xasan oon fadhiyin iyo Xasan oon dalka nabad la rabin. Jamiican barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaa mid lamid a kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.